Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo diyaarisay Munadamat Lixsaan lilricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaad su-aalihiisa kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 29aad, taariikhduna waa 10kii bishii labaad 1438 hijiriyada, oo waafaqsan 10ka bisha 11aad 2016ka. Su-aasheenna caawa ugu horreysa raqamkeedu waa 399. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Waxaan bil walba lacag siiyaa kambani, muddo kadibna faa'iide ayaa la isiiyaa dhashay lacagtayda, laakiin ma ogi waxa uu kambanigaas ama shirkaddaasi ay ka shaqayso. Ganacsiga noocaas oo kale, sheekh, wax bannaanba ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaabka loo wada ganacsado ama loo shirkoobo oo faa'iido loo wada raadsado, shareecadeennu waxay ka dejisay axkaam iyo shuruud bay u dejisay. Waxaa ka mid a qaabkan hadda uu u sheegayo, waa qaab mudaarabo oo kale ah, in xoolo laguu dhiibto ama shirkad u dhiibato ood faa'iide ka sugto. Shuruuddeeda waxaa laga maarmaan ah, waxaa ka mid oo laga maarmaan ah in faa'iidada xoolahaaga ka soo baxaya qaabkaad u qaybsan lahaydeen, shirkaddu maxay leedahay, adiguse maxaad leedahay, inaad marka horeba ku heshiisaan. Haddii taa la waayo, ganacsigu waa xaaraam. Shardiga labaadii wax weeyaan, kambaniga aada xoolaha u dhiibanayso eed faa'iidada ka rabtaay waa inaad og tahay majaalka iyo meesha shaqadiisa ku saabsan tahay inay xalaal tahay. Hadduu xaaraam ka shaqaynayo, shaqadiisu shareecada khilaafsan tahay iyo majaalkuu ka shaqaynayo, iyadana waxba looma dhiiban karo, faa'iidana lagama qaadan karo. Waxaa saddexeeya sharikaadka caalamka, khaasatan reer galbeedka iyo reer bariga adduunka inta badan hadda ka jira, way yar tahay shirkaddu inay ka badbaado ribo, inay ka badbaado haddayna xataa majaalka ay ka shaqaynayso unra ribo ahayn oo ay ganacsi kale ku jirto. Waxaa badan lacagaha inay bangiyada dhigtaan, bangiyaduna ay ribo faa'iidaa u saaraan, ribadaana ay u qaybiyaan dadkii wax u dhiibtay ee xubnaha ka ah, xataa haddayna majaalkeedu uusan ahayn ribo, uusan asalka ahayn. Sidaas daraaddeed kambani Maraykana inaad uun xoolo isaga dhiibato, gaala maamulayso, muslim uusan gacanta ku haynin, intaasoo dhanna ay suroobi karto, waxna aadan caddaysanin, wixii lagu siiyo faa'iido lagugu sheegana iska qaadataay, meeshaasi khalad badan baa ku jira. Daahirkana wax weeyaan waxay u baahan tahay in aad wax kala caddaysato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljazaa. Su-aasheenna 400 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo aada u walwalsan. Waxaan ku dhacay zino anigoo xaas leh. Waxaan ka sinaystay gabadh la qabo. Marka hore su-aashaydu waxay tahay, sheekhow, towbad ma leeyahay? Marka xigta, waxaan maalin kasta is aragnaa ninka qaba gabadha aan la seexday, ee sheekhow, maxaan sameeyaa?
Horta dembiga aada gashay waa dembi weyn, inaad la walwashana waa wax meesha ku jira. Waa marka koowaadee, dembiga aada gashay xaq Allah ku tacalluqa, oo zinadu waa faaxisho. Waa marka labaadee, waxaa ku tacalluqa xaq bini aadam, oo ninka aada gogoshiisa wasakhaysay Waa bini aadam, xaqiisuna ma sahlana. Laakiin siday dooniba ha ahaatee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbadda waa aqbalaa. Haddaad tidhaahdo towbad ma leeyahay, jawaabtu waxa weeyaan Ilaahay towbadda ma xidhin. Addoonku inta uusan geeridu ku imaanin ama ayna qoraxdu galbeedka ka soo bixin, inta wakhtigeedii la joogo towbaddu waa furan tahay, Ilaahayna waa aqbalaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta naxariista Ilahay ha ka quusanin. Midda labaad, waxaa laga maarmaanaya inaad qaaddo tillaabooyinka soo socda. Kow, horta inaad is-asturto oodan isfadeexaynin, towbadna la timaado. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka Cubaadat bnu Saamit, waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat alatii naha Allahu tacaala canha. Waxyaalaha qashinka ee Ilaahay idinka xarimay ama inaga xarimay isaga fogaada. Ruuxii wax ka mida ku dhaca, qaaduuraadku waa zinada iyo faaxishada iyo liwaadka iyo waxaas wey. Ruuxii wax ka mida ku dhaca oo galaayay, falyastatir bisitri illaah walyatub ila Allahi buu nabi ur sal lla lay slam. Asturka Ilaahay hays asturo, yuusan isfadeexaynin, Ilaahayna ha u toobad keeno. Bimacnaa toobaddu qoomamadan aad ka gubanaysa ee muxuu aha tilmaamayso hadday jirto, iyada lafteeda ayaa towbad ah. Annadaamatu tawba buu nabi sal lla lay slam. Wixii aad gashayba haddaad ka gubanayso lafteedaa towbada. Marka towbad shuruuddeedii leh ha la yimaada buu nabi uri sal lla lay wasalam. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo toobadda shuruuddeedii taa iyo in wixii uusan ruuxu ku noqonin iyo inuu joojiyo iyo shuruuddii aad garanaysaan. Qodobka xigaayo wax weeye looga baahan yahay ninka walaalkiya ee uu gogoshiisa wasakheeyey, xaqiisu waa xaq culus, waa xaq bini aadam. Wuxuu u baahan yahay hadda u tago icafi dheh, yaa la dhihi maayo. Sababtu waxa weeye mafsado ka culus baaba ka dhixi oo inuu dilaaba laga yaabaa, soo maa reerkiina burburo. Marka taa lagu talin maayo, laakiin intii suurtagalku ood nooshahay Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Lacalla wacasaa waxaa dhici karta ixsaanka aad samaynaysiiyo ducada aad u ducaynayso in Ilaahay tabaaraka wa tacala kugu saamaxo, isagana uu Ilaahay kaa qanciyo, waa wax suurtagal ah. Marka sidaas yeel insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 401 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Waa qof qurbaha inooga soo qoray su-aasha. Wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa qubuuraha lagu aaso gaalada, waxaan ka jaraa cawska, ee sheekhow shaqadaasi ma ii bannaan tahay?
Qubuurta muslimiinta maad ka shaqaysata iyadaad ajirna ka heli lahay. Shaqooyinka meelaha lagu hayo waa waxaas iyo wax la mida. Gaalo qubuurteed nadiifi iyo muxuu ahaay kiniisad iyo makhmaro khamrada lagu cabiyo waxaas. Arrintaa iyada ah inaad xabaalaha iyo qubuurta gaaladu ku aasan yihiin cawska ka gurto ama ka shaqayso ama ilaaliso arrin bannaan ma aha. Ayib, sababtuna waxay tahay qubuurta gaalada ku jiraay gaalnimo ku dhintay waa cadaaban yihiin. Wixii sidaasoo kaleo cadaabanna in la dhex maro, in la dhex tago oo la dhex joogo ma bannaana. Inaad caws ka jarjartood nadnadiifaysa iska badaaye, xataa markaad dhex marayso waxaa loo baahan yahay inaad dhex marto adiga oo argagaxsan oo naxsan oo ka baqaya inuu cadaabkii iyaga ku socdaay uu kugu dhaco. Inaad meel wax laga raadsado marka maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis saxiixaynka ku sugan baa wuxuu leeyahay ummadihii la halaagay markuu ka hadlayay: laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu anfusahum. Dadka naftooda dulmiyey ee shirkiga iyo gaalnimada iyo galay meelaha ay degeen iyo guryahooda iyo deegaamadooda ha gelina buu nabi ur sal lla alay wasalam, ilaa an takunuu baakiin xadaran an yusiibakum midla maa asaabahum.
Inaad tihiin kuwo ooyaya mooye. Markaad masaakiintoodii iyo meeshay degan yihiin meelihii lagu halaagay iyo aad maraysaan, inaad ooyeysaan oo murugsan tihiin oo cabsanaysaan mooye, ha gelina buu nebigu sal alla alay wasalam, hana marina. Sababtu maxay tahay? Baqdin aad ka baqaysaan in wixii iyaga ku dhacay oo kale idinku dhaco. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam waa reebay. Markuu meelaha noocaasoo kale marayana nebigu sal alla alay wasalam ummadaha lagu halaagayna waa degdegi jiray nebigu sal alla alay wasalam, si muxuu ahay degdega buu ku mari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka meelihii ummadihiiba ku cadaaban yihiinoo qubuurtoodii oy ku rafaadsan yihiin, adigana maantana haddaad ku dhex jirtaa cadaabkii balaayada ku socoto soo wax kaaga dhici maayaan. Ya adugu waxoogaa shilimaad raadinaysaa, balaayana ku haysa. Marka masaladaasi masale sahlan maaha, meeshii wax laga raadin lahaa maaha. Qodobka xigaay waxa weeye, nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi oo ka sugan xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas, Ibnu Maajah baa ka wariyey, Ibnu Cumarna waa laga wariyaa xadiidkaasi. Muxuu ahaayey, Tabaraani baa Sacd ka wariyay, Sacd bin Abi Waqaas buu ka wariyaa, Ibnu Maajahna wuxuu ka wariyaa Ibnu Cumar. Xadiidkaasi waa xadiidka nebigu lehy sal alla alay wasalam, xayumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Meel alla meeshaad ku soo marto qabri ruux gaala uu leeyahay, naar ugu bishaaree. Qabri gaala haddaad soo marto, naar ugu bishaaree, waxaad tidhaahdaan yaa ahla alqubuur bashiruu binnaar, kuwa qubuurta ku jirow naar ku bishaaraysta. Marka wixii sidaa loo bishaarayn lahaayee lagu yidhi naar ugu bishaaree, baad adiguna xaaqxaaqaysaayood hagaajisanaysaayoo risiq ka raadsanaysa. Waxaasaa macquula? Wax macquula maha. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin in laga shaqeeyo oo meeshaa wax laga raadsado ma bannaana. Xataa culimmadu qaarkood waxay ka hadleen ee qubuurta gaalada duug ma laga raadsan karaa? Haddii maalan laisleeyahay macdan iyo wax inay ku duugan yihiin, meeshaa xoolo ku jira ma laga raadsan karaayo ma loo geli karaa? Sidaa daraaddeed ayay culimmada qaarkood xataa diidan yihiin. Haa, maal duuganoo meeshaba ku duugan bay qaar leeyihin maya adeer meeshaa isku geli. Marka meeshaa wax lagama raadiyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 402, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Khadiijo Sheekh, khayr allaha ku xifdiye. Su-aashaydu waxay tahay, hooyo ma ka qarin karaa howl aan damacsanahay inaan sameeyo, sida waxbarasho iyo shaqo oo aan doonaya inaan ku dhiso mustaqbalkayga? Hooyana waa waayeel oo haddii aan u sheego igama yeelayso, anigana igama ahan caasinimo iyo xumaan.
Masalada hore intaan wax yar ku daro, qubuurta gaalada waxaa loo siyaaran karaa in lagu waana qaato oo qalbigaaga aad ku soo jilciso. Taa way sugan tahay, laakiin tan ka hadlayno waa dhinac kale. Su-aashan waxa weeyaan waalidka oo loo baarinimo noqdo oo loo baarinimo sameeyo, ixsaan loo sameeyo, waa waajibaadka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Sida Qur-aanku sheegayna, Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa iyo cibaadada uu gooni u leeyahay xaqa labada waalid buu ku xijiyey. Xilliga ay weynaadaan oy gaboobaan oy duqoobaan oo tabar dhigaanna xaqoodu waa sii weynaanaya. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Marka wax kasta oo aan macsiyo ahayn oo aan dembi ahayn oo aan shareecada ka soo horjeedin, waalidkuna ka xumaanayo, waa in laga ilaaliyo. Waa in laga ilaaliyo. Haddaad isleedahay tilaabadan haddaad qaaddo waalidkaa waa dhibsan doonaa, maamadu waa dhibsan doontaa, markaanayna wax shareecada ku khaldan aysan ahayn ka ilaali. Sida la rabo saas wey, waa xilligii laga dadaali lahaa, loo baarinimo samayn lahaa, loo ixsaan samayn lahaa, wixii ay dhibsanayaan oo ka dareen qaadayaan laga ilaalin lahaa. Sidaasaa marka loo baahan yahay. Sidaa ruuxii sameeyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu raadinaya wax ka fiican buu ugu beddelaa. Wixii aad iyaga dartood uga tagto saalixdaada adduunyadaa ka mid a, wax ka fiican buu Ilahay kuugu beddelaa. Sida nebigu uri sal alla alay wasalam, man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minh. Ruuxii shay Ilaahay dartii uga tagaaya, alle wax ka fiican buu ugu beddelaa tabaaraka wa tacaala. Marka adigoo Ilahay agtiisana adduunya aakharaba wanaag ka rajaynaya, hooyadaa iyo duqdaasi da'da ah ka dadaal insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 403 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, su-aasheedu waxay tahay, habeen anigoo hurda ayaa madaxa wax iga garaacay, Kadibna anigoo aada u naxsan ayaa laygu yidhi 1000 Yaasiin isku akhri. Sheekh, dhowr jeer baan ayaa hurdada laygu garaacay, ee 1000 Yaasiin ma isku akhrin karaa? Jazaaka Allahu khayran.
Yaa kugu yidhi 1000 Yaasiin isku akhri? Waa su-aal isweydiin leh. Ma wixii ku garaacay laftoodiiba haddana Yaasiin isku akhri ku yidhi, mise wax kalaa kuu yidhi? Diinteenna lagama qaato riyo, lagama qaato. Riyadu ka mid ma aha masaadiirta tashriica laga qaato bacda mowti Moxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed intuu noolaa sal alla alay wasalam ayaa riyadiisu waxay ahayd waxyi ahayd. Riyada ambiyadu waa waxyi, nooc waxyi ka mid. Amaa dadka kale riyadooda, sida xadiidka Abu Hurayra uu tilmaamayo, Axmed ibn Abi Shayba ibn Maajah ay soo saareen, waa xadiis saxiixa. Dadka kale, aadamaha kaleen ambiyada ahayn, riyadoodu saddex mid waay, sida nebigu sal lla lay slam: alru'ya halaath, riyadu waa saddex. Riyada qaar ka mida falbushraa min Allah, qaar waa bishaaro xagga Alla ka timidoo malaa'igtaa keenta, oo ruuxu markay hurdo u keento riyada wanaagsan bay u badan tahay ama ay tahay. Nooca labaadee riyadu waxa wey waa xadiidu nafs, waa waxaa naftaadu ku sheekaysato. Habeenkii markaad sii seexanaysay ayaa qalbigaagu wax ku sheekaysanaya. Adoo qalbigaagu wax ku sheekaysanaya baad hurdada gashay. Markaad hurdada gashay, wixii aad ku sheekaysanaysay cajalka unbaa dib isu soo celinaya. Aduguna waan riwayad baad leedahay, waa wixii un sheekadaadii weeye, riyo ma meella kama imaan. Midda saddexaadi waxa wey waa tahaawiil iyo takhwiifu shaytaan waay. Waa riyo shaydaanka ka timaado, ibni aadamka argagax iyo cabsi uu ku geliyo. Saddexdaas ayay ku timaadaa. Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi, riyada see loola dhaqmayaa waay. Midkiin hadduu arko riyo cajabis, riyadu hadday riyo wanaagsan tahay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha sheego oo ha u qisoodo, ruuxuu ku kalsoon yahay ha u qisoodo, oo markaa kadibna yaani ha loo fasiro. Riyaduna korba qaabka loo fasiray u dhacdaa. Riyo xun hadday tahay, sida ninkan la tumahayo oo kale, madaxa laga garaacahay, see loola dhaqmayaa waay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tillaabooyin dhowr ruuxa qaado. Koow, horta dhanka bidix ayaad saddex goor candhuuf u tufaysaa adoo jiifo oo riyadii markaad ku riyootaba saddex goor dhanka bidixda ah candhuuf u tuf. Khayrkeeda Alla ha weydiisto, allana sharkeeda ha ka magan galo. Ilaahu khayrkeeda isii, sharkeedana iga ilaali ha yidhaahdo. Midda labaad weeye, dhanka uu u jiifo ha ka wareego, ama meeshuu jiifaba ha ka wareego. Midda saddexaadi wax weeyaan, yuusan cidna u sheegin, ha qariyo. Soo ma aragti? Waa lay eryanayey, waa lay tumay haddaad dhahad maantana ku hayso, waa lagu tumi. Marka riyada xun waa la qariyaa, cidna ha u sheegin. Riwaayo kaloo xadiiska ka mid ah waxay leedahay walyaqum yusallii, ha istaago oo ha tukado. Ayadana qaababka nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam bay ka mid tahay. Marka dhankaad u jiifta iska rog, shaydaan Ilaahay ka magangal, sharkeeda ka magangal. Siyaabahaasaa soo aroortoo loola dhaqmaa riyo xun haddaad ku riyooto, oo nabigeenu sal alla alay saasuu ina baray. Amaa suuradda Yaasiin 1000 goon ha lagu akhriyo, wax Nebi Maxamed yidhi ma aha, soo maa? Waxa kuu sheegayna waxaa dhici karta inuu shaydaan yahay, oo ma shaydaan baa Yaasiin akhri ku dhihi? Way dhici kartaa, soo maa? Soo Abu Hurayraba muusan ku dhihin markaad seexanayso Aayatalkursi akhri, shaydaan habeenkaa kuu imaan maaye. Yaa ku yidhi? Shaydaan baa ku yidhi, laftiisii baa ku dhahay. Marka isaga laftiisii si uu bidca kuugu rido baa dhici karta intuu ku tumay inuu hadduna sheekh isaga kaa dhigay oo ku yidhi si aan mar dambe laguu tumin 1000 Yaasiin akhriso, inuu ku yidhi si uu bidca kuugu ridaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed waan riyooday diin lagama qaato, waxbaa la ii sheegay iyo waa la ii yimidna diin lagama qaato, laakiin diinta meel kalea laga qaataa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo diinta kii Ilaahay inoogu soo dhiibay ana wuxuu inoo sheegay riyada qaabkaa ula dhaqma, Yaasiin akhrista inama dhihin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 404.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed. Sheekh, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Su-aashaydu waxay tahay, xaaskayga way jeceshahay, anna waan jeclahay, laakiin waalidkeeda ayaa wuxuu leeyahay ii fur gabadhayda, anna waan diiday. Dood dheer iyo muran dheer kadib ayaa gabadhii waxaa dalaaqay aabbahay anigoo jooga oo aan raalli ka ahayn. Su-aashaydu waxay tahay, sheekhow, xaaskaygu sidaa ma iiga furanta mise weli waan qabaa?
Marka koowaad waxaan leenahay Allah ku jeclaado. Marka labaad, asalka furitaanka waxaa iska leh oo xaq u leh asal ahaan ninka wax qabaa iska leh. Qur-aanka kariimka ah saasaa daahirkiisa ka muuqda, axaadiista nebigana sal alla alay waslam sidaas weeye, furitaanka ninka wax qabaa iska leh. Xadiid baa nas ku ah, waa xadiidka Ibn Maaja uu soo saaray, Sheekh Albaanina bishawaahidii uu ku taxsiininayo, min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi, nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu ku yidhi, ninku waa nin addoon ah, addoon ahaan jiray ama addoon ah. Markaasuu wuxu uhi, rasuul ilaahayow, inna sayidii zawajanii amatahu, rasuulka ilaahayow, sayidkaygii wuxuu ii guuriyey addoontiis ah. Yacni wuxuu isu guuriyey nin addoon ah iyo gabadh addoonoo labadaba isaga sayid u wada yahay buu isu guuriyey. Ninkii baa marka nebiga wuxuu yidhi, nebi allow, nebiga u yimid oo wuxuu yidhi, nebi allow, sayidkaygu addoon uu lahaa buu ii guuriyey, haye, wa huwa yuriidu an yufariqa baynii wa baynaha, wuxuuna rabaa aniya iyada inuuna kala diro. Markii horena isagaa isu kaana guuriyey, haddana wuuna kala furahaya, wuuna kala diraya. Markaasuu nebigu mimbarka fuulay sal alla alay wasalam, dadkana wuxuu u jeediyey hadalkanoo wuxuu ku yidhi, yaa ayuha annaas, maa baalu axadikum yusawiju cabdahu amatahu yuriidu an yufariqa baynahumaa. Muxuu yahay midkiin xaalkiisu oo addoontiisa iyo addoonkiisa intuu isu guuriyo haddana doonaya inuu kala furoo kala eriyo? Muxuu yahay xaalkiisu? Muxuu u jeedaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, inama altalaaqu liman akhada bisaaq. Furitaanka waxa uun iska leh ninkii dhudhunka qabtay. Dhudhunka yaa qabtay? Ya ninkii haweenayda lugteedii qabtay, ninkaasaa furitaanna iska leh. Oo ma aabbaa qabtay lugta mise adeer baa qabtay, awow baa qabtay? Bimacnaa ninka islaantan u mehersan tahay waay ee xalaasha ay u tahay lugteeda qaban karaya, kaasaa furitaankana iska leh. Xadiidkaasi waa xadiid xasan, Sheekh Albani saasuu leeyahay, shawaahidiisu ku taxsiininaya. Asalku marka waxa way furitaanka ninka wax qabaa iska leh, laakiin xaalaad baa jira faragelin dibaddaa lagu samayn karoo laga furi karo. Xaalaadkaasi waxaa ka mid a maalan fasakhoo kale, ya inuu gabadha xuquuqdeedii ku ciyaaro, waajibkii gudan waayo, maalan wada noolaan kari waayaan, maxkamaddu soo dhex gasho iyo qadaaga garsoorku soo dhex galo, markaa xoog baa lagu furi karaa isagoo aan raalli ka ahayn. Waxaa ka mid a maalan calaa qowli bacdi ahli lcilmi, culimada qaarkood say qabaan, Maalik iyo Shaafici fii axadi qowlayhi, mas'alada la yidhaahdo xakamka ee Qur-aanku sheegay, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabacasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Taana waxay timaadaa ninka iyo xaaskiisu markay iskhilaafaan oo dhexdooda heshiin waayaan. Marka Alla wuxuu yidhi garsoore gabadha ehelkeedaa iyo garsoore ninka ehelkiisaa arrinta ha loo saaro, ha dhex galeen, ha baadheen. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labadaa garsoore ee loo saarayo awood intee leeg bay leeyihiin? Ma keliya waxaa loo dirayaa un inay islaaxiyaan oo isku hagaajiyaan oo isu sasabaan oo reerka isku toosiyaan, wax kale ma qaban karaan? Mise haddii ay taas qaban kari waayaan oo awoodi waayaan oo ka samraan oo kari waayaan, xaq bay u leeyihiin hadday maslaxa u arkaan inay kala diraan oo kala fasaxaan? Ra'yigaa dambe culimmada qaar baa qabo, Maalik, Shaafici fii axadi qowley waxay leeyihiin xataa haddii ay u arkaan inayna wada noolaan karayn, sulx iyo heshiiskiina suuroobi waayo, ayagoo iyaga oo muxuu ahay aan raalli ka ahayn baa la kala diri karaa, xoog lagu kala fasaxi karaya. Marka masaladaasina Bacdu ahlicilmi baa qabo iyadana waa faragelin dibadda ka imaanayso xaaladaha qaarkood dhici karta. Marka way dhici kartaa xaaladaha qaarkood, waase haddii khilaaf jiro oo labada reerku iskhilaafo ama xuquuqdii uu gudan waayo fasaq yimaado, xaalado waa jiri karaan ninka awood ka xoog badan ay gabadha ka furi karto. Laakiin asalku waxa weeyaan haddii aan duruufahaasi jirin, asalku waxa weeye ninka reerkiisa cidina kama furi karayso. Almuhim waxa weye qadiyadani waa qadiyatu cayn, waa nin arrin gooni ah ka hadlaya, gabadh aabbihii ka furay, soo maa? Aabbihii xaaladda uuga furay noocay u taallaa, ma khilaaf noocan oo kalaa yimid, ma xaaladdii uu weligu ku ijtihaadi karay baa meesha ku jirta? Waa qadiyatu xaadiithatu cayn waaye. Waxay u baahan tahay marka baadhi siyaada in lagu sameeyo iyada gooni ahaanteeda marka laga hadlayo waay. Ma furan tahay mise ma furna? War intaa ka badan baa lagaaga baahan yahay iyo dhacdada macluumaad intaa ka badan in laga helo. Amaa qadiyada asalkeedu waa sidaa horeen u sharaxnay oo ah furitaanka asal ahaan waxaa iska leh ninka wax qaba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 405 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waalidkayga ayaan u duceeyaa salaad walba oo waajib ah marka aan tukado, waxaan ka dhigaa ducadaas tiro xadidan. Sheekh, markaa ma wax dhib baa ku jira xadidadaas aan ducada xadiday? Ducadana waa tan aan akhriya, waa midatan soo socota: allahuma akfir lii waliwaalidaya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Ducadaadu way fiican tahay, laakiin waxba ha xadidin, waxba tiro go-an ha u samayn. Waxaad samaysaa, waxaad ku xidhaa tirada aad u ducaynayso kolba jaaniska aad hayso iyo sidaad nashaad u hayso. Markaad jaanis fiican haysiyo nashaad fiicanna badi baryadaas. Markii wakhtigu cidhiidhi kugu yahayna kolba inta tabartaadaa ku gaabso, laakiin tiro go-an ha samaynin. Sababtu waxa weeye cibaadada sideedaba wakhti go'an in loo sameeyo oon la dhaafin karin, in loo sameeyo tiro go'an oon la dhaafin karin, meel go'an oo khaasa in loo sameeyo meel kale lagu samayn karaynin, arrintaa sharcigaa iska leh. Saas daraaddeed buu cibaadaadka laba ka dhigay: cibaadaad mutlaqa oo aan xidhnayn, wakhti ku xidhnayn, makaan ku xidhnayn, tiro ku xidhnayn. Cibaadaadka noocaasee shaaricu uusan xadidin, adiguna ha xadidine iska wad meeshii tabartu kula gaadho. Cibaadaadka qaar ka midana shareecadu way xadiday oo ama wakhti bay ku xadiday, ama meel bay ku xadiday, ama tiray ku xadiday, ama kayfiye mucayanay ku xadiday. Cibaadadii ay shareecadu xadidayna sidii ay u xadiday iyo xadkay u samaysay ha dhaafinina, sidii ula imo. Marka waalidka ha loo duceeyaa la yidhi, laakiin tiro go'an looma samayn. Aduguna tiro go'an ha u samaynayna, iska sii daa fur. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 406 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ogitaanka xuduudu darajaad iyo maraaxil ma kala leeyahay, sida xaaladda awoodda iyo dacfiga oo kale?
Haa, axkaamta shareecada dhammaanteed waxay u khuduucdaa ama ay ku xidhan tahay kolba awoodda, qudrada iyo istitaacaday ku xidhan tahay. Wixii la awoodi waayo takaaliif ahaan waa dhacaya, waajibkii la kari waayo waa dhacaya. Sida wixii xaaraam ama markay dadka naf u qabato daruura timaado ay ugu bannaanaanayso, waajibaadka shareecaduna wixii la kari waayo meesha waa ka baxaya. Meesha waa ka baxay bimacnaa isagoo dhan meesha kama baxaye, laakiin marxaladaa ruuxa haysatay iyo duruufta iyadaa waajibkii baa ka dhacaya. Ayib, sidaas daraaddeed xuduuddu waxay ka mid tahay waxyaalaha awoodda u baahan. Xuduudda awood bay u baahan tahay, afraad ma fulin karto xuduud. Waa in la helo awood xadkan fulisa, dhibaatada ka imaan kartay raajixa ana ka ilaalisa, waa in la helo. Ayib, sidaas daraaddeed haddii aan la haynin xuduuddu markaasi lama oogayo. Ayib, dib baa loo dhigaya. Saas daraaddeed baa shareecadu xuduudda jidaynteedu dib bay ka timid. Marxaladii Maka la joogay ee muslimiintu tabar darnaayeen xuduudda lama jidaynin. Markii Madiine la yimid xataa muddo ayaan xuduud la soo dejinin. Xuduudda marka la soo dejinaya lafteeda si tadriijiyaa loo soo dejiyey, si tadriiji ayaa loo soo dejiyey. Hadda maalan kaba soo qaad xadda zinadoo kale, markii hore waa ka la yidhi suuratu nisaa, ya Yaani waxa weeyaan labada zinada sameeyey guriga ku xidha, guriga ku xabisa midda zinada ku dhacday ilaa Ilaahay uu ka keenayo, macnaa Ilaahay jid uga samaynayo. Kadib mar dambaa waxaa timid haddaba xuduuddan tadabto ay timid. Sababtu wax weeyaan waa markii dawlad iyo awood ay timid xuduuddii fulin karaysa ayaa markaa la jideeyey. Sidaas daraaddeed xuduuddu waxay ka mid tahay waxyaalaha u baahan qudrada iyo istitaacada u baahan. Marxalaba hadday jirto muslimiintu marka ay dacfi ku jiraan, sida maraaxisha aqaliyaadka oo kale, gaalay hoos joogaan, andimo kaley ku hoos nool yihiin, nidaam khaas oo shareecadooda ay ku fuliyaan oo xuduud ku oofiyaan ma hayaan. Marxaladaasoo kale lagu kalifa maayo ilaa wa ilaaba xuduudda oofiya la dhihi maayo. Marka waa in awood ay jirto waay. Ayib, waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a inay maslaxa iyo mafsadiya waxaa ku xidhan tahay xuduuddu. Xadiidka Busr bnu Arta ah wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay sal alla alay waslam oo dhahaya laa tuqtacu alaydi fi lghaswi, yacni xilliga muslimiintu ay duulaanka ku jiraan oo jihaadka iyo dagaalka ay ku jiraan, xilliga isaga ah ruuxii waxxaday gacanta laga goyn maayo. Yaani duulaan baa lagu jiraa, furin baa la joogaa, dagaal baa lagu jiraa, ruuxii meeshaasuu wax ku xaday gacmaha laga jari maayo, dib baa loo dhigaya. Sababtu maxay tahay? Xadiiska horta Tirmidi iyo Daarimi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, qaarkood beddelka qaswiga safar bay gelinayaan. Sababta maxaa loo diido oo la yidhi meeshaa iyada ayaan gacan lagu goynine, mujaahidka wax xaday ee furinta wax ku xaday gacangooyadiisa dib ha loo dhigo ilaa duulaanka laga soo noqo, waa xad alle maa la oofiyo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim caleyh raxmatullah oo masaladaa ka hadlay fii Iclaami almuwaqiciin, wuxuu leeyahay fahada xaddun min xuduud illah, waa xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida. Allana wuxuu diiday in xaddaa la oogo la oofiyo duulaanka dhexdiisa. Maxaa loo diiday? Khashyata an yatarataba calayhi maa huwa abqadu ila Allahi min tactiilihi aw ta'khiirihi. Waxaa laga baqayaa xadka oo aan la oofinin dhib ka weyn, yani waxa weeye dhib baa ku jira, laakiin dhibkaa dhib ka weyn inuu dhashaa laga baqayaa, dhib Ilaahay ka sii necab yahay inuu ka ratimaa laga baqayaa haddii furintaa xuduud lagu oofiyo. Oo maxay ah? Oo ah min luxuuqi saaxibihi bilmushrikiina xamiyatan wa ghadaba. Waxaa laga baqayaa meeshaa furintee gaaladiiba noo dhowdahay, ninkii mujaahidka ah haddii gacanta laga gooyo intuuba xanaaqaba berri inuu gaalada ku biiraba. Soo ma dhici karto? War waxaan gacmaha iga googoynaya waxaan la joogi karaa maba ahe, haadu iska carari karaa sooma gaaladu u geli karaa. Marka muslim gaala intuu u geli lahaa in gaal la gaaloobo oo shirki iyo kufri lagu dhaco ayaa ka dhib badan xad baaqata. Marka mafsado ka weyn iyo dhib ka weyn baa ka dhalan kartee meeshaa xadka ha ku oofinina, ma garat, soo dibdhiga, markii la soo noqdo dhulkii lagu soo noqdo markaasi xadka ha laga oofiyo. Sidaasi ayuu leeyahay xadiidka, saasaa laga fahmaya. Wuxuu leeyahay waa sida uu leeyahay Cumar iyo Abudarda iyo Xudayfa iyo keyrkood saxaabada. Sidaa waxaa kaloo maray buu leeyahay alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, alimaam Alawsaaci iyo keyrkood iyo culimmada islaamka ka mida. Waxay leeyihiin dhulka cadowga iyo furimaha dagaalka xuduudda lagu oofin maayo, maxaa yeelay dhib ka weyn inuu ka dhashaa laga baqaya. Waxaa la mida marka xaalad kastiiyo meel kasta oo xuduudda oofinteeda laga baqayo dhib ka weyn inuu ka dhashay mafsado raajixa, xuduudda waa la dibdhigaya markaas. Marka waxa weye xuduuddu waxay ka mid tahay waxyaalaha u khuduucaya, yani waxa weye oofinteedu, yani muxuu ahaayey qaacidada masaalixda iyo sidoo kale istidaaca iyo karaan iyo awood bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 407 wuxuu leeyahay saa'ilkan: qof muslim ah oo xumaan ku sii socda haddii aan arko inta aan cararo markhaatiyaal ma u soo kaxaysan karaa si xadda looga oogo?
Qisadani waxay shabbahdaa ogaagta qisaada kor lai sheegay. Waxaa la yidhi, waxaa la ii sheegay niman dhallinyaro oo hubaysan oo meel iyagu ka taliyaan jooga ayaa iyagoo meel baadiye a maraya baa waxay arkeen gabadh iyo nin, haweenay dumara iyo nin meel cidlaa wada fadhiya oo sheekaysanaya. Markay arkeen magaalo korkeed baa meel bannaanba baa waxay isku qanciyeen Aan u dhuumanno oo aan u sugno hays muxuu hawsha ha qabtaan, si aan u garaacno oon xadda uga oofinno. Ilan hadda haddaan ku soo baxno way kala dhaqaaqi moogta. Marka aan u sugno horta dabinka ha galeen, markay galaan kadibna aan ka dul tagno isagoo iyagoos dul saaran, kadibna aynu ku bilowno. Qisadii oo kale u egta ninkan markhaatiyada raadsanahaya doonahaya ninkan in xadda laga oofiyo, taasoo kale shabbahda. Waxay tilmaamaysaa faham darro. Shareecada faham bay u baahantay, fiqhi bay shareecadu u baahantay. Marar badan adoo iska niyad fiican laakiin aqoonta shareecada aan lahayn baad shareecadii meel kaga dhici ood magaceedii ku ciyaaraya sumcaddeeda. Shareecadu sideedaba siday culimmadu leeyihiin, laa tatashawaf liiqaamati alxuduud ilaa bacda xusuuli asbaabiha maca duhuuriha. Shareecadu sideedaba uma hanqaltaagayso kumana dadaalayso asbaabta keenta xuduudda. Asbaabta ilan keenta soo maaha, asbaabta xuduudda keenta inay dhacdo shareecadu ku dadaali mayso, soo maha. Bal waxay ku dadaalaysaa asbaabta xuduudda keenta inay shareecadu baajiso si xadkuba u imaaninba, si uusan xadkuba u imaanin sababtii keenaysay bay shareecadu ka hor tagtaa. Aduguna waxaad rabtaa inay dhacdo, markhaatina ka dul keento, kadibna inay dhacdaad rabtaa. Waa ka duwantahay marka maqsadkii shareecada iyo maqsadkaagu waa iskhilaafay. Waxaana keenaya inta badan jahli baa keenaya. Annagii xadiiskii nebiga sal lla lay waslam soo sheegnay mar dhaweed, xadiidkii Cubaadat bnu Saamid ee nebigu uri sal lla lay wasalam, war ruuxii waxyaalahan Ilaahay idinka reebay qaaduuraadka ah iskaga fogaada, ruuxii wax ka mida ku dhacana hays asturo. Ya ruuxii ama zina ku dhacay ama xumaan ku dhacay ama xad ku dhacay yuusan bannaanka iskeenina, intuu maxkamad imaan lahaa waxaa u ron inuu is asturo, soo ma, oo xaddan uu ka cararo, Ilaahayna u toobad keeno, gooni ugu toobad keeno. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waliyatub ila Allah. Waa xadiiska uu nebigu ku khatimay, man yubdi lana safxatahu nuqim calayhi kitaab Allah. Ruuxii luquntiisa noo soo muujiya oo bannaanka iskeena. Ya adeer, haddaad isqarqariso nise ku soo qabsan maayo, laakiin haddaad luqunta soo taagto waa ikan dhahdo hallay daahiriyo ood maxkamadda timaado, marka kitaab Ilahay baan kugu qaadaynaa waay. War male marka adaa iskeenay, soo maa. Ama markhaatiyo caddayna haddii la helo ka noqod male markaas. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa asturkaa horta asala inuu ruuxu is asturo. Waa midda labaadee, shareecadeennu waxay qabtaa qaacido la yidhaahdo dar'u alxuduud bishubuhaat, yacni xaddan ruuxa ku dhacay ee doonaya isaga laftiisa in laga daahiriyo la xado, waxyaalo haddii loo heli karo xataa xadda lagaga baajin karo oo yacni marmarsood ahoo ee yacni wixii uu sameeyey wax loo heli karayo, wixii uu sameeyey wax loo heli karayo oo lagu fakin karayo waa la samaynaya. Shubahaad baa la yidhahda. Nabigeenna sal alla alay wasalam markuu u yimid, kama fi sixaax wasunan, Maaciz ibnu Malik saxaabiga la yidhahdo markuu u yimid isagoo zinaystay, rasuul Ilaahi waan zinaystay, xadda ha layga oofiyo. Nebigu waa ka jeesaday sal alla alay waslam. Markuu jeesaday buu soo wareego, hadda xagga horuu ka soo galay. Haddana nebigu waa isaga jeesay. Rasuul Ilahi maxaa iga jeesanay, xadda iga oofi waa daahiriis. Haddana mar saddexaad buu nebigu ka jeesay, haddana wuu soo wareegay, maxaa iga jeejeesanay, ma idaahiris idaahiri. Intaa nebigu muxuu uga jeejeesanayaa? Ya hadduu iska tegi lahaa oo ama iska fadhiisan lahaa, iska dhaqaaqi lahaa, lama soo qabteen, soo ma? Waana maqsuudka nebigu uu rabo wey sal alla alay waslam, markuu ka jeesanayo inuu iska taguu rabaa oo xaddan uusan sii asbaabteeda uusan sii caddaysanin oo iska tago. Intaa keliya nebigu kuma gaabsanin sal alla alay waslam, markuu kari waayey buu wuxuu ku yidhi abika junuun, war maad waalan tahay, ya war ma madaxaad ka jirinto, ma waxbaa si kaa may rasuul ilah waan fayoobahay buu yidhi. Intaa keliya kuma gaabsanina nebigu sal alla alay waslam ehelkiisii buu u yeedhay, qaraabadiisii, war wax waaliya miyaad ku ogeydeen? Maya, waa fayow yahay bay dheheen. Intaa keliya kuma gaabsanina nebigu sal alla alay wasalam markuu intaasoo dhan soo dhammeeyey isagii buu ku jeesaday, wuxuu ku yidhi lacallaka qabalta aw khamasta aw nadarta. War hee dhamaaciis, war ma dhici kartaa inaadan wax weynba samaynine, waxoogaa uun aad taataabatay oo tuutuujisay oo xoogaa uun fiirfiirisay oo ya intaa uun inay arrintaada ku ekayd sooma suuroobi karto.
Hadduu dhihi lahaa haa rasuulilah, been ba ha sheegee, waa la iska sii dayn lahaa. Wixii maya maya rasuulilah, waxaas wax soconaya waxba iima laabnay. Anigtahaa baa lagu yidhi, oo meeshii ugu dambaysay baad ka gaadhay? Haa buu yidhi. Ha, markaasuu nebigu amray sal alla alay waslam, uu yidhi kaxeeya oo dhagaxa ku dila buu nebigu sal alla alay waslam. Maxaa laga wadaa marka? Adiguna markhaatiyaabaad u raadsanaysa oo waxaad leedahay u kaadi hays fuulaan, korka ha iska fuulaan. Ya nabiguna sal alla alay waslam waa ka warwareegahaya, soo ma aragti? Marka maqsuudka shaarica inaad fahantaa muhima, maaha inay xamaas ku qaadoo tidhaahdo uun diin ha la oofiyo. War diin ha la oofiyo, laakiin diin qaab baa loo oofiya. Haddii qaabkeedii aad gara marto, fasaad fara badan iyo dhib badan baad la imaanaysaa. Sidaas daraaddeed waajibku wax weeyaan in sidaa la maro waay. Haddaad aragto ruuxiioo xumaan u sii socda sida aad sheegayso, beddelkaad markhaatiye u ordi lahayd waxaa kaaga roon adeer qabo oo u naseexee, soo ma? Addiinu nasiixa. Isagii baaba kaaga dhowo xumaantii ku soo socda halkan marahaye, intaad qabato maadwaanisoo dhe war walaalo, khayr Allah, khayr Allah ku siiya, waxan iska daa, yaa dhib bay leedahay adduunkaaga iyo aakhiradaada, soo ma? Haddaad keri weydo kaa farabaxsado xumaantiina sameeyo, maxaa waajibkaagu uu yahay? Inaad asturto waay. Xataa haddaad ku ogaato inuu xumaan sameeyey, inaad fadeexaysa maaha. Nabigeenu muxuu yidhi sal lla lay slam, xadidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ruux muslim ah ceebtiisa intuu ogaado ruuxii astura, Ilaahay baa adduunya aakharaba astura. Soo ma aragti? Marka diintani waa diin naxariiseed waay. Xuduuddan waxaa loogu talagalay waa ka hadli doonaaye, maslaxay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 408 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, maxay yihiin dembiyada qofku haddii uu ku dhaco uu sharcigu u sameeyey cuquubo adduun oo xad ah?
Xuduudda waxaa la yidhaahdaa waa dunuub ay shareecadu u samaysay cuquubo xadidan ama ciqaab xadidan, ama dil ah ama dil ka sokaysa, karbaash iyo wixii la mida, jeedal. Wayna badan tahay. Waxaa ka mida maalan xadda zinada oo kale, faaxishada, oo haddii ruuxa guur u horreeyeyna ay dil tahay, dhagax in lagu dilo, hadduusan guur soo marinna ay tahay 100 jeedal in lagu dhufto. Waxaa ka mida liwaadka, in raggu wax iska raadsadaan oo muxuu ahaayey ragga dabadooda oo ninku wax ka raadsado, ayadana xaddeedu waa dil, waa ijmaacu saxaaba. Waxaa ka mid ah xadda qadfiga, inaad ruuxa ku qadafto inuu zinaystay ama zine ku sheegto, oo iyadana 80 jeedal ah. Waxaa ka mid ah xadda khamrada, ruuxa maandooriyaha ama khamrada isticmaalay isagana 40 jeedal, markii dambena saxaabadu ilaa 80 jeedal bay gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid ah xadda riddada, inuu ruuxu diinta ka baxo isagoo muslim ahaa kadib diintiisa ka baxo, oo iyadana waa dil xaddeedu. Waxaa ka mid ah xadda qisaasta, ruuxii ruux dila in loo dilo bishuruutihi, iyadana wax weeyaan xuduudda shareecaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xaddu sariiqada, oo ruuxii xoolo xada qadar leh shareecadu u samaysay isagana in gacanta laga gooyo. Waxaa ka mid ah xadda xiraabada. Wahaakada xuduudda way badan tahay shareecadu ay u samaysay, waa noocyadaas. Inta badanna xuduuddaasi waxaa lagu ilaalinayaa waa zawaajir, oo waxaa lagu ilaalinayaa waxa loo yaqaano addaruuraat alkhams. Shan waxaa jirta arrimood oo Ilaahay diimuhuu soo dejiyey oo dhan isku waafaqeen ilaalintooda, nolosha aadamuhuna ay ku taagan tahay hagaaggeedu adduun iyo aakharaba. Shanta arrimood waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo taranka ama cirdiga iyo sharafka. Shantaa asaasiyaadka weeye noloshu ku taagan tahay wey. Marka xuduuddani waxay ilaalinaysaa shantaasay ilaalinaysaa. Maalan kaba soo qaad ruuxii diintiisa ka baxay oo diintiisa dhaawicii ugu dambeeyey gaadhsiiyey, ha la dilo soo lama dhihin. Diintii baa lagu waardiyeynaya, lagu ilaalinaya xaddu ridda. Ruuxii maalan naf dilay waxaa la yidhi ha la qisaaso, kas hadduu u dilay shuruuddeena la helan la cafinin.
Ayadana waxaa lagu ilaalinayaa naftii bini aadamka, oo walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab waay. Qisaasta nolol baa idinku jirta, kii la dilay mooye bini aadamkii soo hadhay baa ku noolaanaya. Ruuxii maalan maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa ku ciyaaroo maandooriye isticmaalay, asagana waxaa la yidhi ha la jeedlo, caqligaa la ilaalinaya. Waa shay weynoo Ilaahay aadamaha siiyo kaga soocay makhluuqaad fara badan. Ruuxii maalka ku xadgudbo, xoolaha ku xadgudbay, gacanta ha laga gooyaa la yidhi, iyadana xoolihii baa loo ilaalinayaa aadamaha. Ruuxii maalan cirdiga iyo sharafka meel kaga dhacay oo ruuxa sharafkiisa dhaawacay oo zina ku sheegay, wax laysku sheego zina ugu xun, isagana waxaa la yidhi 80 jeed ha lagu dhufto. Ruuxii taranka aadamaha dhib u geystay, isagana waxaa la yidhi hadduu guur u horreeyeyna dhagaxa lagu dilo, haddii uu guur uusan u horraynina 100 jeedal ha lagu dhufto. Lianna zinadu waxyaalaha ugu daranay keenaysa waxa weeye bini aadamka tarankiisa iyo jiritaankiisa ay baabi'inaysa. Marka taasaa lagula dagaalamaya. Sidaas daraaddeed xuduuddan dhammaanteed masaalix bay xambaarsantaho, dhibka ka muuqda inooga muuqda maslaxada ku jirtaa ka weyn. Maslaxo weyn inay ku jirto waxaad ku garanaysaa maanta gaalada iyo munaafiqiintaa la dagaalamaya. Muslimiintu inay dhexdooda ay xuduuddii Ilaahay dejiyey ay oogaan oo ay ku nabadgalaan oo ay ku caafimaadaan oo dalkoodiiyo nabaddoodu ku degto oo xoolahoodiiyo naftoodu ku nabadgashaay, gaaladaa ka hor jeeda iyo munaafiqiinta iyo kuwan calmaaniyiinta balaayada gaalo raaca, waxaasaa la dagaalamaya. Marka maslaxo weyn baa ku jirta, arrimaha waaweyn baana xuduudda lagu ilaalinayaa. Dabcanna saan soo tilmaamaynay dawaabideeda iyo shuruuddeeday leedahay, wax fawda ah maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 409 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ilig dahab ah ma gashan karaa, ilkahana ma kala durkin karaa isqurxin awgeed?
Adigoo ah rag mise dumar? Asalku waxa weeyaan dahabka isticmaalkiisu ragga muslimiinta xaaraan buu ka yahay, dumarkana waa u bannaan yahay. Nabigeena sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay: uxila aldahabu waalxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Dahabka iyo xariirta waxaa loo banneeyey ummadayda inteeda dhadiga ah, inteeda dumarka ah, inteeda labkeeda iyo raggeedana, inteeda labka iyo raggeedana waa laga xarimay buu nebigu ur sal alla alay wasalam. Axmed ibn Nasaa'i baa soo saaray min xadiidi Abi Muusa, waana xadiis saxiixa wey. Sidaas daraaddeed sinaba raggu uma isticmaali karaan dahabka. Ilka dahab ah ma gashan kartid adoo nin ah, san dahaba ma gashan kartid, silsilad dahaba ma gashan kartid, ma bannaana, dahabka looma ogola ragga muslimiinta ilaa lidaruura, inay daruuraba timaadda mooye. Daruuro maxaa noqon kara? Daruuro waxaa noqon kara in meeshii iligu ka dhacay ee laga maarmaanka ah in ay qaban weydo, ilig kaleba qaban waayo, yacni ilkaha kale la geliyo oo dhan inay ayna qabsanaynin ama ay urayaan ama ay fasaadayaan, laakiin dahabku u adkaysan karo, markaasoo kale waa bannaan tahay. Maxaa yeele waxaa ku tusaya xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Tarafa, wuxuu leeyahay awowgii saxaabiga la yidhahda Carfajata bnu Sacad Ascad, Carfajata bnu Ascad ayaa sankiisa la gooyey dagaal jaahiliyadii dhex maray oo maalin la dhihi jiray yowmulkulaab, oo jaahiliyadii dagaal dhacay, dagaalkiibuu sanka ku go'ay. Ayib, markaasuu wuxuu samaystay oo sanka ku kabtay oo sanka dhigtay ee muxuu ahaayey san oo silfar ah, baashan la yidhaahdo qalinka, san qalin ah buu samaystay. Ayib, wuu uray marka, ilaan silfarka iyo qalinku waa macdan daciifa waay marka dahabka loo fiiriyo, oo muxuunaha way isbeddeshaa. Marka dee dhacaankii iyo muxuu ahay sanka waxbaa ka socda soo maa, qoyitaankii faraha badnaabay marka soo urtay. Nebiga sal alla alay waslam baa marka wuxuu amray an yattakhida anfan min dahab. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay waslam, beddelka fidada iyo silfarka waxaad ku bedelataa dahab ku bedelo yidhi, san dahaba samaysa buu nebigu sal alla alay waslam. Yani dahabku waa u adkaysan karaa. Xadiidkaasi Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Sheekh Albaanina wuxuu leey waa xadiid xasana. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa haddii laga maarmi waayo Waa u bannaanta sida sankaba ninkaa nebigu ugu oggolaaday, iligna waa laga dhigan karaa, laakiin waa daruuro way ma argay timaado markii wax looga kaloo looga maarmo la waayo waay. Haddii kale asalku waxa weeyaan ragga muslimiinta uma bannaana ilig dahaba inay gashadaan. Dumarka soo maaha, iyaga way u bannaanta, laa ba'sa, lianna haddayba ku labisan karaan inay ilig ka dhigtaanna dhib ma leh. Allaahuma haddii aynan israaf keenayn. Israafku waxa weeyaan iyadoo wax baahiya aan loo qabin xoolo fara badan iyo lacag badan iyo faanfaan iyo in la geliyo, marka waa baabul israaf. Asal ahaan waa u bannaantay, laakiin israaf ahaan iyo dhankaas in yani ay ka timaado taxriimku waa suroobi kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 410 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, culimada sharafta leh, waxaan jeclahay inay iga jawaabaan su-aashan. Gabadh ayaan guur ku heshiinay, kadib markii aan ka wada hadalnay sidii aan arrinka u dhaqaajin lahayn ayaan waxaan ka dhaqaajin waayey waxa loo yaqaano koofeer. Waane iyo wax u sheeg waan kala daalay. Waan ogahay in koofeerka uu yahay shay aan ku bannaanayn diinteenna macaan, haddana su-aasha waxaa igu dhaliyey inaan arrinkaa faraha ka qaaday in kale. Mahadsan idiin, khayr Allah idin siiyo.
Koofeerku maxaa loo isticmaala? Koofeerku hadduu yahay gabadha ha la qurxiyo, caruusadda markay aqal galayso ha la soo qurxiyo, ha la soo naashnaasho, dhib ma leh. Xataa waqtigii nebiga sal alla alay wasalam dumarka markay aroos galayaan waa la qurxin jiray, wixii iyagu marka ay heli kareen bay ku qurxin jireen. Marka hadday tahay ha la qurxiyo oo timaha iyo muxuu ahaayey waxa loo marmariyo hala qurxiyo, hadday saas tahay dhib ma leh, laa maanica haddii aadaabta sharciga la ilaaliyo. Hadday maqsuudku tahay wax shareecadu diiday, sida maalan taajka waxaana dhahnoo kale, oo maalan maradan khafiifka ahe loo geliyo haweenta caruusadda markay aqal galayso iyo wixii la mid oo noocaas oo kale hadduu ka wadana, markaa ma bannaana, waa muxaram. Lianna wax weeyaan gabadhan yarteed guursanaysa ama islaantan guurka kaa rabtahay inay dembi ku geliso maaha. Ya inama taacatu fi lmacruuf buu nabi sal lla alay slam. Waxa bini aadam laga yeelo oo laga aqbalo oo lagu raaco waa wax shareecadu ayna diidaynin. Wixii shareecadu diidayso iska dhaaf, mid hunguri kaa hayo, damac guur kaa hayo, warkeeda iska badaayo oodan garanaynin ma iscalfan doontaan. Xataa waalidkii ku dhalan xuquuqdiisa soo sheegnay baa waxaa la yidhi wax aan macruuf ahayn laguma ateeci karo, wax shareecada khilaafsan laga yeeli maayo. Soo maaret? Sidaas daraaddeed hadday wax khaldan tahay ka aqbali maysid. Midna waan kuu sheegiyo, haddaad wax khaldan gurigiinna ku asaastaan, iyaduna rabto adiguna aad ka yeesho, gurigiinnay u daran tahay. Inaydaan iscalfanin baa dhici karta, oo markaad iyadan adigana kharash badan ay ku geliso, ayadana aad bukurta ka kala jabiso, yaa berri inaad kala dhaqaaqdaan baa dhici karta, oo gurigiiba lagu degi waayaba, leanna xaaraan baa lagu asaasay, ilahay baa lagu caasiyey. Soo maari? Waxaa dhici karta xataa haddaad wada joogtaan inaad isku silixdaan oo isku rafaadaan, leanna meelay macsiya gashay qas baa ka jira, deganaansho la'aan baa ka jiraysa. Waxaa dhici kartaa haddaad carruur heshaan dembigii aad gasheen xataa carruurtiinna inay la socotaa dhici karta eed guriga ku aasaasteen. Marka waxaa noocaas oo kale miyaa gabadh yar laga yeelaa? Gabadh yaroo foodley aan rabaa yaani tiri yeel, yaa anuguna sheekh waan ka maarmi waayey. Ta saddexaad weeyaane meesha waxaa ku jirta adeer qawaam baa tahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninkii la rabay inuu wax toosiyo adiga waay, gurigana mas-uulka ka ahaa. Soomaalidu waxay yidhahaan dabaal xumada hiriiqday ka bilowday. Haddaad bilowgii horeba idinkoon is arkinba uun dembi lagu geliyo oo lagu yeedhiyo ood adiguna iska hor ordo, berri markaad guriga tagto seed u talin doontaa, oday u noqon doonta? Ya bannaanka adoo jooga haweenaydii xaaraanta ku gelisay, markaad guri isugu timaadaanna way un kugu wadi uun. Ya maalinba qorshe cusub na haddee diintu ma oggola. Dee haddayna oggolayn adeer samee, adaa jidka isku furay soo maa? Ha, marka waxa weye haddaad fayowda bannaanka joog, raganimadaada iyo qawaamadaada ilaasho. Waxaad tidhahdaa maya, shareecadaa diidday diidday lama oggola. Hadday diiddo soo maaha oy tidhaahdo koofeer iyo wax shareecada khilaafsan mooyaane adeer maya, adiguna maya dheh. Annisaa'u siwaaha kaiir, dumarku waa badan yihin soo maa? Dumarku waa badan yihin, inkastoo bini aadanka meel unbuu moogtahay, meel maag buu leeyahy, bini aadanka meel unbuu iskaga mitidi.
War boqolaal ka qurux badan oo ka diin badan oo ka sharaf badan baad heli, maxaa kugu mitidsiiyey adiga? Ya marka wax weeyaan, habay yaraatee guri baan dhisanayaa iyo macsiyo khalad baan Ilaahay ka gelaya, ha samaynin. Sidaa ruuxii kugu diidoo xaaraan ku gelinaya bannaanka ka mar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 411 waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxaa jira wax indhaha lagu dhajiyo oo midab kale u yeela, ma xalaal ba, shiikhow? Inta badanna waxaa isticmaala dumarka.
Waxaa loo yaqaanaa cadasaat alcayn baa la dhahaa, cadasaat alcayn almulawana ama allaasiqana waa la yidhahdaa. Yacni indhaha lagu dhajiyaa, midabayna u samaysaa. Inta badan yani bini aadamka hadda joogaayey waxaa la isku ibtileeyey, moogtahay, uun inuun gaaladaa wixii ka yimaada uun kolba la qaato. Marka dumarkaa isticmaala sida la sheegayba, oo midabo kala gedisan bay indhaha u samaynaysa. Marar badan waxay u ekaysiinayaan dharka ay qabaan bay iyo indhaha midabkooda isu ekaysiinayaan, ya sidii labiskii oo kale noqotay. Dhar cagaaran markay qabto indha cagaaran bay yeelanay, markay dhar yeelow a qabto indho yeelow ay la soo bixi, markay muxuu ahaayey qabto muxuu ahaay buluug qabto dhag buluuga buluug bay ka dhigan, guduud guduud bay ka dhigan, wahaakada. Warkaas meeshaasay wax marayaan baa. Marka culimmadu way ka hadleen mas'aladan, waxayna ka mid tahay mustajadaadkay ka mid tahay, nawaasiisha cusub bay ka mid tahay. Culimmadu waxay leeyihiin laba qayb baa loo qaab baa loo isticmaalaa. Qaab waxa weeyaan in loo isticmaalo in isha araggeeda lagu xoojiyo, sida okiyaalahoo kale, oo markaasi waa loo isticmaalaa iyadana, oo okiyaalahan bannaanka yaalla eed xidhan tahay isha gudaheedaaba hadda lagu samayn karaaba, wax gudaha la geliyaa laga dhigi karaa. Haddii noocaasoo kale taho isha lagu xoojinayo araggeeda, markaa dhib male. Ayib, tan laga hadlayo hadday ziine iyo qurux loola jeedo, laba ra'yiba culimmadu waa qaban. Qaar waxay leeyihiin karaaha ku jirta ugu yaraan, qaar waxay leeyihin waa xaaraam, leanna waxay leeyihin waxaa ku jira takhyiir khalqi illaah, Ilaahay abuurkiisii oo la bedelayo. Ziino iyo qurux waa mida Ilaahay ku siiyey. Indhaha aadamuhu say ku quruxsan yihiin waa sida Ilaahay u sameeyey, soo maaragti? Marka indhihii quruxsanaaya Ilaahay sameeyey inaad beddesho takhyiir khalqillahi baa ku jiraa bay qaar leeyihin. Qaar waxay leeyihiin marar badan waxaa loo isticmaalaa oo ku jira qish iyo tadliis, dad baa loo beenguurahaya, ya indha aan lalahayn baa la samaysanaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah mar dhegaysanaysa oo ka hadlaya, mid baaba wuxuu yidhi waxay samaysanaysaa buu yidhi indhihii bahashii ahayd ee daba muxuu ahayd dabataagta iyo waxay ahayd xayawaanaadkii bannaanka joogay indhahoodii oo kaleyba samaysanaysaaba. Waxaa kaloo oo sidoo kaleeto ay culimmadu leeyihiin waxaa ku jira altashabuh bilfaasiqaat waalkaafiraat, dumarka gaalada ah iyo dumarka faasiqaadka ee xunxun oo laysku shabahana way ku tilmaamayaan. Intaasoo dhan waxaa dheer waxaa ku jira leeyihiin alisraaf, indhaha noocaasee midabadaa leh gashigoodu xoolo badan bay u baahan yihiin. Marka xoolaha maxaa loogu ciyaarayaa waay? Culimo marka halkaasay marayaan oo waxay leeyihiin gashigoodu karaaho ama taxriim, halkaasay marayaan. Qaar culimmada ka midana waa bannaynayaan oo waxay leeyihiin dhib ma laha haddii aan maxduuraad kaloo sharciga ayna ku jirin, asal ahaantoodu ziinada Ilaahay banneeyey bay ka mid tahay ee Alla yidhi qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi, taasay hoos tegaysaayoo mamnuuc ma ah bay leeyihin. Calaa kulli xaal warka marka la soo gebgabeeyo gabdhuhu inay iska daayaan baa fiican, sida uu leeyahay alimaam Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, Sheekh Saalix Alfawsaan iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin fii axadi qowleyhi iyo waxay leeyihiin warka si walba ha loo wadwadee gabdhuhu inay iska daayaan baa fiican oo ynan isticmaalin. Wallahu aclam. Masalada labaad oo ah maxay ahayd? Ilkaha ma kala fogeyn karaa soo maaha qurxin daraaddood? Ayada nas baa ku soo arooray. Nebigu sal alla alay wasalam fii saxiixi Albukhaari wa Muslim dumarkii uu lacnadayey waxaa ka mid iyo dembiyadii waxyaabihii lagu lacnaday almutafallijaati lilxusni buu nabi uri sal alla alay wasalam, dumarka ilkahooda qoraya qurxin daraaddeedna u qoraya lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Marka ilkaha inaad qorto Ood fanax ka soo saarto ood qurxin u qortaay, maya, lama oggola. Iliga hadduu suus kaloo jirrado hagaaji. Iligu hadduu foolxumo leeyahay oo ilig kale kor saaran yahay, yaa hagaaji. Hadday ilkuhu xoogaa isdaba marmarsan yihiin, xidh oo hagaaji. Soo maarti waa muxuu ahay, waa ceeb ama muxuu foolxumo waay. Laakiin ilkihiio iska hagaagsan waan qorqorhayaa, qurux baan ka soo saaraya, lacnad baa taa ku soo aroortay. Ma bannaana, rag iyo dumar toona uma bannaana. Wallahu aclam. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 412 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, dumarku ragga ma eegi karaan sida macallinkeeda haddii aanay shaawo u jeedin?
Masaladaasi waa mas'alo ay culimmada qaarkood qabaan. Asalku waxa weeyaan dumarkii raggu inaysan isfiirin karaynin. Aayadda fii suurati Nuur ku timi, labada aayadooda isdaba yaalla ayaa tilmaamaya, iyo axaadiis fara badan oo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Laakiin waxaa laga soo reebaa hadday xaaja jirto, cinda alxaaja, hadday xaaja timaado, leanna waxyaalaha axkaamta ama waxyaalaha loo xarimo min baab sadi daraa'ic ama taxriim alwasaa'il loo xarimaayo waa la banneeyaa cinda alxaaja. Cinda alxaaja waa la banneeyaa. Marka hadday xaaja timaado laa ba'sa bay leeyihiin. Shardi waxay leeyihiin waa inaysan jirin shahwa jirin, dareen waa inaysan u fiirinaynin iyo damac. Masalada labaadna waa in fitno aamin laga yahay. Masaladu marka waa khilaafiya. Culimmada bannaysay waa wajhun lishaaficiya, a'immadooda qaar ka midana way rajaxayaan. Waxaa loo deliishanayaa masaladaasi xadiidka Caaisha radia allahu tacala canhuma fi saxiixayn, xadiidkii aad garanaysaane maalin maalmaha ka mid ah nimankii xabashka ahaa ee madmadoobaa ee masaajidka dhexdiisa ee ku ciyaarayay oo muxuu ahay ku toog dhisanayay ayay daawanaysa. Nebiguna waa asturayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkanay macnaha gadaashiisay taagnayd, halkanay marka intay indhaha ka soo dusiso bay nimankaa ciyaarayay daawanaysa. Ayib, waxay tidhi famaa ziltu anduru xataa kuntu ana ansarif, inaan nimankaa daawanaya kamaanan zuulin ilaa aan anugu iskay u daalay bay tihi oon iska tegey. Yaani nebigu intaa waa ii taagnaa bay leedahay, ayaduu u taagnaa inay daawato macnaha. Ayib, marka waxay leedahay marka faqduruu qadra aljaariyati alxadiithati asinni tasmacu allahwa, bal waxaad qiyaastaan oo qadartaan bay tidhi gabadh yar, yaa gabadh yar oo da' yar oo daawanaysa ciyaar daawanaysa, qiyaasta ay ciyaartaa u sabri kartay rabto inay taagnaato intay leegta. Yaa carruurta yararka cayaarta, waxyaalaha ciyaarta iyo muxuu ahaay way u adkaysi badan yihin sooma, waqti dheer bay daawan karaan. Marka waxay leeyahay gabadh yar oo da' yar oo haddana ciyaar daawanaysa muddo intee la eg bay ku daali kartaa waay, soo waqti dheer maa. Intaasuu nabigu ii taagnaa bay tihi sal lla alay slam, aniguna aan daawanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkaasiba waxay u deliishadaan shaaficiyada a'immadooda qaar ka mida iyo in ay bannaan tahay haddii aan markaa shahwa, dareen shahwiya damac uusan jirin, marka labaadna aamin laga yahay, fitno aamin laga yahay. Waana sida laga fahmayo alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullaahi baabayntiisa xadiidka abwaab tabwiibkeeda meel badan ku keenay, qaar buu qaabkaa u baabeeyey haddaan riiba iyo shaki jirin haweentu inay ninka fiirin karaysa ayuu u baabeeyey. Waxaa kaloo ku tusaya bay leeyihiin culimmada saa u daliishanayay shareecadu ragga iyo dumarka meelahay isugu yimaadaan masaajiddaa ka midoo la isugu imaan jiro, salaadda lagu wada soo wada tukan jiray. Haddana maca daalika dumarkaa wejigooda la asturay, ragga wejigooda lama asturin, soo ma? Haddayna bannaanayn inay dumarku ragga wejigooda fiiriyaan biduuni shahwa, ragga waxaa la dhihi lahaa idinkana dee wejiga qarsada, soo ma? Dee idinkuna wejiga asturaa la dhihi lahaa. Marka yaani wax weeyaan saasay u daliishanaya. Haddii marka xaaja timaaddo waa ka sii xag jirtaa, haddii tacliin looga maarmi waayo, haddii maalan maslaxo kale ay gasho, haddii markhaati inay noqoto looga maarmi, markhaati furto, hadday maxkamad tahay, xaalaad waxaa jira ayna dhib lahayn insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 413 waa su-aasha inoogu dambaysa barnaamijkeenan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ninka lacagtiisa qaad ku dhammeeya lacagtaasi ma laga cunaqabatayn karaa?
Yacni haddaad kari kartaan haa ka qabta, haddaabaad ka celin kartaan ka celiya, leanna waa safiih.
Safiiha waxaa la yidhahdaa waa ruuxa xoolaha ku ciyaara ama xoolaha qaabka loo maamulee loogu tasarufo aan garanaynin, ama xoolihiiba meelo aan shareecadu oggolayn ku bixinaya. Waana midda aayadda qur-aankii ka hadasho Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Kuwa sufahada ah ee waxmagaradka ah ee xoolaha ku ciyaaraya, meel aan munaasib ahayn u isticmaalaya, kuwa noocaas oo kale ah xoolihiinna ha u dhiibina. Xoolahoodaa laga wadaa, laakiin xoolaheennaa laga dhigay. Sababta maxay tahay? Xooluhu Nabi Alla wuxuu ka cabiray waa istaagga nolosha waay. Noloshu waxay ku taagan tahay waa xoolaha. Waxay guryuhu ku dhisan yihiin, naftu ku jirto, ee lagu dhaqan yahay, wax lagu horumarinayo waa xoolaha. Xoolihii marka waa in la xifdiyo, safihii ku ciyaarayeyna waa in gacanta laga qabto. Marka waa in haddii laga qaban karo xoolaha laga qabto, lagala wareego, meel loo dhigo, ganacsi loo geliyo, kadibna warsuquuhum fiiha waksuuhum waay. Wixii biil iyo masruuf iyo marasho iyo baahidiisa ka siiya. Waxaa la mida dadka aan xoolahooda maamulkooda iyo gacankuhayntooda la madax bannaanaan karin, sida dadka waalwaalan, carruurta yaryarka ah, dadka caqligoodu dhiman yahay, dadka doqomada ah, dadka noocaasoo kaleeta abuu la mid yahay. Waxay fuqahadu ku keenoo kaga hadlaan masaladaasi baabka abwaabta, yacni xajriga, yani wax way xajrinta, mancinta ruuxa in xoolihiisa tasarufkooda laga joojiyo. Inta badanna awood bay u baahantay. Marka haddaa ama qaraabo tahay ama awood iyo dawlad ay tahay, waa laga mancin karaa, waa loo diidi karaa, xoolahana waa laga wareejin karaa ilaa uu Rushdi ka gaadhayo, ilaa uu ka hagaagayo oo caqli iyo deganaansho iyo waxyaalahan iyo xoolahana maamulkooda uu ka hagaajinayo, qaadka iyo khamrada iyo waxyaala muxaramaadkana uu iska daynayo. Marka waa masale diinteenna asal ku leh oo bannaan weeye haddiiba la kari karayo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.